Tababarkan oo soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, ayaa muddadii uu socday waxaa lagu baranayey hanaanka ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo islamarkaasina loo tayan karo waxbarashada gabdhaha, si kor loogu qaado baahiyaha kala duwan gabdhaha ku jira waxbarashada. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo ka warantay ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay hablaha waxbarashada ku jira iyo kuwa bannaanka uga maqan.
Tababarkaas oo ah tababar khuseeyey macalimiin dumar ah oo ka kala socda dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka koobanta. Tababarkii ay qaateen oo ahaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gabdhaha ardayda ku jirta, macalimiinta dumarkiina ay ula shaqayn lahaayeen goobta ama deegaanka ay joogaan. Waxaa jirta arday fara badan oo aan soo gelin waxbarashada, sidii ay dumarkaasi u dhiirigelin lahaayeen, kuwa joogana ay waxbarashada maxaaday ay ugu dhiirigelin lahaayeen ay sii wataan, kuwa maqanna sidii ay ugu yeedhi lahaayeen.
Shucayb oo ku hadlayay mas-uuliyiinta hay-adda Save Children oo barnaamijkan maalgelinayay ayaa isna tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in layska kaashado kor u qaadidda iyo dhiirigelinta waxbarashada hablaha.
Iskuullada dugsiyada hoose dhexe, khaasatan weliba kuwa dhexe ay dhigtaan gabdhaha, maaragtay hablaha da-doodu ay roon tahay, sidii ay u caawin lahaayeen hablahaasoo la ogaaday in inta ugu badan ay dugsiyada ka tagaan iyadoo ay jiraan markaa duruufo, hadday yihiin kuwa dhaqaale ama maaragtay mashaakil kale. Markaa sidii ay taa uga xalin lahaayeen, u caawin lahaayeen, waalid ay ugu noqon lahaayeen, hablaha ay ku ilaalin lahaayeen inay wax bartaan.
Xubin ku hadlaysay afka haweenka ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa ka warantay qeybaha kala duwan ee tababarkaasi ka koobnaa iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo ka warramay qiimaha ay leedahay in kor loo qaado waxbarashada gabdhuhu.
Waxaad tihiin dad mas-uuliyad weyni saaran tahay oo warshada oo ummad dhan waxbaraya oo iftiin iyo aqoon u furaya. Waan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan aad ummaddiina iyo qarankiina u haysaan. Ilaahayna uu idinka jasaayi marinayaa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo mas-uuliyaddii ugu weyn qarankan u hayana, waxaan ku hambalyeynayaa inay geed dheer iyo geed gaabanba ugu joogaan inay dalkeennu dad aqoon fiican la noqdaan oo ay aqoonteennu tayo yeelato.
Hooyada waxbaratay qoyska waxtar bay u tahay, horumar bay u tahay. Markaa in hablaha wax la baro oo la dhiirigeliyo oo waaxdoodan waxaan kule muxuu ahaa aad iyo aad loo soo dhiso, wayna ka go-an tahay. Waxaan kule muxuu wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed, waxaan ku bogaadinayaa runtii siday waaxdan u dhiirigeliyeen iyo sida agaasime Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ay uga go-an tahay inay waaxdan hore usii wado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland wasaaraddu uga mas-uul tahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee hablaha iyo inamada, balse si gaara ay culayska u saari doonaan wasaaradahaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada hablaha.
Waxaan mas-uuliyaddii culayska saaraynaa in ubadka Jamhuuriyadda Somaliland waxbarasho tayo la helaan. Si gaara waxaynu doonaynaa markaa hablaha in la siiyo fursaddii xaq u leeyihiin. Maaha waxa inagu cid kaga dayana markaa hablaha inaynu saarayno markaa culayska, laakiin waxayna faraysa markaa diinteenna. Marka haddaad eegto markaa xadiiskii nebiga markuu ka hadlayey qiimaha sala Allahu alayhi wasalame, hooyadii aabbaha markuu ka hadlayey, hooyadii aabbuhu waxay ka dhigayiin in waxaa laga hadlayaa un inankii inanta ama rag iyo dumar bay micnaheedu dhiganta. Saddex jeer waxaa xaq la siiyey markaa hooyada xaq la siiyey. Taa waxaa ku lamaan markaa inan inan dhashay adigu waana saddex jeer xaq siisa markaa inankaaga, inantaada inaad xaq siiso. Hadday waxbarashadu ku noqoto inanka inanta keebaad geysaa? Inanta gee, oo ayadaa hooyo noqonayso dee waddanka dhisaysa. Marka aad iyo aad baan mas-uuliyaddaasi inoo saaran tahay. Culayskaasaa la doonaya adinkuna qaadaan. Hablaha markay iskuullada joogaan badqabkooda iyo faydhowrkooda mas-uuliyad gaara naga saaran, waanu ku dadaalaa, idinkuna taa ku dadaashaan baan u baahan tihiin.